Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta. Waxaan jeclaystay in clip yar oo muuqaal yar oo aan la wadaago ku saabsan trade managerkan aan isticmaalo. Waa Trade Assistant MT5, versionkan u dambeeyey imika 10.4. Marka waa EA aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Marka imika markaad doonaysid lotka inuu calculationka halkii aad ka sameyn lahayd awal inaad tagtid, aad soo xisaabisid, intaasoo pip baad dhiganaysaa, kabacdi imise lot baad dhiganaysaa, imise lot baad ku gelaysaa. Simply imika kan waxaad arkaysaa imika halkaa price ku maraya. Haddaan doonaya ka galo, stop losskayga halkan tusaalahaan dhigo losska already xaggan waxaad ka arkaysaa $50 keliya haddaan risk garanay. Accountkan waa 5K demo account. $50, 1% baan kasoo dhigay. Haddaan doonaya halkan 2% baan ka dhigay, risk halkaasaan ka kordhinaya. Waad arkaysaa imika markiiba wuxuu ka dhigayaa 100, sooma? Halkan lotka u fiirso, mar walboon dhaqaajiyo kan lotku isbedelaya, laakiin lacagtu isma bedelayso because riskiga accountka ku dhacaya waxa weeyaan 1%. Laakiin lotka haddii aan pipska stop losskan dhiganay haddaan kordhiyo, waa in lotku yaraado dee, si marka khasaaro, maadaama khasaaro badan baa dhiga. Okay, imika haddaad doonaysa inaad buy gashid, simply halkan aad imanaysaa, soo qaadaysaa halkaad doonaysa inaad ka gasho, digaysaa. Tusaale ahaan, let's say halkaas aan doonaya ka galna sell, waan kala rogaya, xagga kale baan ujeedinaya. Halkan risk to reward kan mar walba waxaan idhi tusaale ahaan 1 to 2 baan doonaya inaan qabto suuqa. Mar walba targetkayga 1% haddaan risk garanayo, inaan 2% qabtaan doonaya. Waad ka dhigan kartaa 1 to 3, waad ka dhigan kartaa 1 to 4, haddaad doontana waad ka qaadi kartaa. Kabacdi markaad ka qaadid, wuxuu ku ogolaanayaa in aad jiidjiidi kartid intaad doontid mid kasta. Marka iskuma xidhay. Marka stop losska, entryga, waxaasoo dhan adaa maamulanaya. Haddaad doonayso 1 to 2 mar walba inuu kaaga dhigana, wuu isugu kaa xidhaya. Marka markastoo imika 4 pip haddaan ka dhigo, TP-gan 4.5, TP-gan 9 pip buu noqonaya. Qiimahana halkaas uu kugu sheegay. Yani aad iyo aad iyo aad buu fuday. Halkii imika sell limit iyo buy limit ama sell stop ama buy stop aad kaga dawaqi lahayd oo kalena, already place baad oranaysaa adiga. Price marka hadduu xaggan ka soo socdana limit buu dhigayaa oo price kaa hooseeyo oo doonaysa inaad reversal u gashid. Haddii already priceku kaas aad ka dambeyso oo tusaale ahaan sidoo kale aad uga sii horeysana, waa sell stop, aduu place baad oranaysaa, isagaa kusii dhigaya. Ya waxyaaba ku fiican yahay xisaab waxyaabahaas ka mid ah. Haddii IRR dheer aad doonaysid, tusaale inaad target gareysid oo kalena, wuxuu leeyahay trailing, isaga automatically kugu trail garanaya. Waxaan odhanaynaa priceku in yar markuu tusaale ahaan kuu wado profit oo kale, halkanaad odhanaysaa edit break even and okay, break even kanaad imanaysaa, waad odhanaysaa break even iga dhig, break even iga dhig. Markuu soo gaadho halkan waxaad oran kartaa risk to reward markuu soo gaadho 1% markuu soo gaadho ama 2%, 2% markuu soo gaadho break even iga dhig. Sidoo kale offset garee ama iga khasaarahana maaragtay iga jar mar walba, si haddii break even igaga dhacana loss yar aanan u gelin, iga offset garee baad oranaysaa spreadka commissionka. Marka taasaad tirahdid, halkan u fiirso waxaa dhacaya. SL-kaaga halkaas soo dhigaya B break even. Halkaa markaad soo gaadhid, halkaa markuu price soo gaadho ayaa wuxuu soo dhigaya pricekaaga halkaa, SL-kaaga halkaasuu keenaya. Okay, waad oran kartaa automatically e trail garee baad oran kartaa. Markuu intaasoo point dhaqaaqaba, intaadna ka daba guur. Markuu intaa soo gaadho kale, break even iga dhig, offset gareysaas. Partial baad isticmaali kartaa. Waxaad oran kartaa TP in parts, TP 1 markuu intaasoo pip gaadho intaa iga saar, SL-kana intaa iga saar. SL laftirkiisaad kolba in kasii guuri kartaa. Trailing haddaad doonaysid sidoo kale, waxaad oran kartaa start, halkaa iga bilow, zero waa halkii point zero markuu yahay baan filaya, waa price halkii caadi u taagnaa. Markuu intaasoo point dhaqaaqo, RR markuu dhaqaaqo, tusaale ahaan distance markuu dhaqaaqo 2R, hal R soo dhaqaaqo, isdaba guurayaan markaa. Ya marka waad aad iyo aad buu wanaagsan yahay. MT waxaad ka heleysaan five ama MTQL I think .com ayaad ka heleysaan, qiimo yaroo jaban buu joogaa. Marka intaasaan kusoo koobana xalqadan si aan inoogu dheeraanin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.